Kii isku soo fooriyey inuu Ilaahay idinka dhigo, isku kiin soo keeno oo nabad iyo barwaaqo iyo insha Allahu tacaala aabbaha iyo adiga bal kulligiin sharcigiina Ilaahay idiin soo celsho insha Allah.
Aamiin eedo. Insha Allah, insha Allah eedo, waa mahadsan tahay.
Waa idin salaamayeen adeerka, adiga waa ku salaam, Maxamed waa ku salaam adigana.
Waa kaa qaaday.
Waa kaa qaadna walaalkay, soo dhawaa.
Ah, waa dhowahay Maxamed Daawuud. Horta aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ayaantan waxaa kor un baan TikTok ka fiirsanayay adiga wiilkii, ma fahantay, markaad wada xiriireyseen oo aad dib u midowdeen. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay horta marka koowaad.
Thank you.
Marka wax lagu farxo waaye. Dadkan aa ujeedidna waa soo koraya, adiga furaha kugu rogayan waxa waaye farxadaadii ay ka xun yihiin, ma fahantay, xanaaqay kula rabaan.
Ma qof caadi ah aadan hadduu soo koro oo wuxuu raba idhawaa taqaanaa yaa cilqi waa adgoosanaan joogi jira, waa inta qoslaan dhihi jira ugu soco, laakiin qof aad xanuunka kuu geysta ka waran oo codkiisa aad shidaysid ee halkaas oo codkiisa saaran yahay ah inta ku soo waca leh waa ku faraxsanaa wiilkaadaan maanta keenay inta Hana Abuukar geeyey oo soo qasbay.
Aad waa
Weydii wiilkan aadan Hana Abuukar maalinta aa imaanaysay choicekaada maa ku tagto?
Maya.
Yaa geesahaada fadhiyey?
Waa wax geesay waxaa fadhiyeen hooyaday iyo Daahir Qaasim iyo
Oo labadaa nin oo soo wacaysa kuraya isaga wiilkaadiyaan keenay, aadaan ugu faraxsanaa kuwi maanta waa faraxsanaa wiilkaadiyaan baraha bulshada keenay. Yaa shilin dambe ku siina aniga irsaqayga yahay kacab waa ku salaama qaali.
Waa adiga alaab Okay.
Irsaqayga yahay Ilaahay. Kacab.
Waxay ka xun yihiin hadda waxay
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar waxaa rabaa inaa hal shay ina wadaago. Wixii hadda soo qabsanaya iyo wixii hadda meesha ku jiro o dhan, hadda wixii dhaca ka socda, ma fahanteen? Wixii hadda dhacayaa lasoo hadal qaadan, waaba dhaceen, aan ka dhaqaaqno, arrin kale noo kale, mawduuc kale la imaada. Waa mahadsantihiin.
Horaa ugu soconaynaa. Waxa waaye farxaddiina farxaddeena waa Maxamed Daawuud adiga iyo
Waa wixii dhaca waa laga hadlaa. Dhigaarkay TikTokaa la yidhaha meeshaan adaa iskeena waaye, waa la falanqeeyaa wixii dhaca, dhib male. Yes, it shouldn't be bothering you. Anigana qofka markaas ay taagan tahay haddana waa soo dukada, alxamdulilah, cafi Allah iga cafiyo intii dhacday.
Kacab soo qabo. Kacab yaro soo qabo.
Adigana I'm sorry wixii ku I'm sorry, maxaa la dhahaya bahalkii ahaay inaan korkaada ku caytama ma jecleen and I do apologize.
War waa idin salaam.
Waxba ma ahayn aab, waxba ma ahayn.
War waa idin salaama dhammaantiin, Maxamed Daawud iyo wiilkan walaalkeena waa salaamaya dhammaantiin, waa idin salaama.
Macaan soo dhawaad.
War salaanta la iska ridaa ii kaada bal kabacdi buuda ku gala.
Walaalkay hadhiin adiga waa dhali kartaa Maxamed Daawuud waa adeeraa u tahay.
Amba ma iska ridinin adeer.
Ha, ma adeeraa waaye, marna walaalkay iga yar waaye. Marka walaalkay haddaan dhaho maynas xumaan ha ka dhigin aadanow.
Maxamed Daawuud waa saaxiibnaa mugtahay.
Ah, Ma wiilkan adeerna waa marna walaalkay waaye, marna shay adeerkay waaye.
Adeeraa unaa markaas.
Maasha Allah, maasha Allah walaalkay, soo dhawaa, soo dhawaa, hal ilo maxaa leedahay walaalkay?
War War salaamu calaykum, waa idin salaamayaa. Maxamed Daawud waa ku salaamaya saaxiib, adiyo wiilkaagaba.
Salaamullah.
Dee laba waxyaabood baan rabaa inaan dhaho, laba qodob. Mid waxaan leeyahay wiilka aan adeerku ahay baan leeyahay, adeero, regardless of what happened, waxa weeyaan hooyo waa hooyo, hooyadii ku dhashay mar kasta haddii ay maaragtay ku aasto oy ku disho waxba lagama sheego. Iska daa, weliba social media markay timaado adeero waxba ha ka sheegin.
Maya abti, fiiri, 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 fiiri. Fiiri.
Ma garatay?
Fiiri, waa mahadsan tahay. Qodobka labaad maxaa waaye?
Qodobka labaadna waxaan leeyahay walaalkay Maxamed, Maxamedo, meesha waxaa loo yimaadaa niyo in dhiigga lagugu kariyo, ma garatay? Dadka waxay kuu soo qabsanayaan in dhiigga ay kuu kariyaan, amba ha la soo diro amba yaan la soo dirin. Marka adigana waxaan ku leeyahay saaxiibow, war dadkii aan walaalnimo iyo wanaag ku hayn marka horeba block iska geliniyo in adeerow, maxay dhiigga kugu karinayaan? Maxaad maaragtay madax xanuun iyo dhiigkar lagugu karinaya iyo sonkorta maanta oo dhan? Marka intaasaa idin leeyahay, insha Allah biidnillaah waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay Casey, khayr Allah ku siiyo.
Maxamed Daawuud waa cimaamad goormee waay?
Aadan waa ku salaamaa taliye KSK walaalkii Maxamed Daauud iyo wiilkiisa Maali iyo aadan
Waa kaa
Waa mahadsan tahay, soo dhawaa, salaam Allah walaalkay.
Caawa farxadayba ii tahay inaan la saaranahay walaalkii Maxamed Daauud oo wiilkiisa dib u helay. Saa jeclahay, farxadeena waaye oo ku faraxsannahay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Adina nin weyn oo hadda qaangaaraa tahay, aabaha adeec, warkiisa yeel. Waxa weeye yaana Soomaalida kule iyo dadka kale oo rufiyaaniinta ee adiga reerkaada kala dilaayo iska ilaali. Maanta inaad garabkiisa istaagto adaa lagaa rabaa, xaquu kugu leeyahay waalidkaa weeye.
Course.
Wax walbo ku dhibaayo waxa weeye reerkaada dib ula laabo, reeraha kale iyo dadka kale hala aadin, because way kaa faa'iidaysanayaan baahidaada.
Midda nagu dhacda, walaalkay.
Way kaa faa'iidaysanayaan. Marka reerkaada iyo familkaada hoose dib ula laabo, inaadeer guuleyso oo garabkaadaan nahay. Waxa weeye dad doole oo ehel oo walaalaan nahay dhammaanteenaba. Ummadda Soomaaliyeed way idin taageersan tahay. Caawa farxad bay u tahay, fahmaysaa? Weli aabihiis uu isla joogo ee la wada sheekeysanayo ee wada qaraaxaysanayo. Waxaa halkan kusoo koobi karaa maaha. Maxamed Daawud, inaadeer waa ku salaamaya. Inaadeer, sidoo kale xaaladdu okay somaan?
Horta kacab hal midaa ku darsanayaa. Maali waa ku salaamayaa in adeer. Farxaday aniga naftigeyga ii tahay Maxamed Daawuud iyo wiilkiisii oo dib u madoobay.
Allah mahadsan.
Guuleysaa ku leeyahay. Aabbahana halka waalid hadda maanta kuu joogo waaye, intaas idinsoo rafaaday. Marka dadkan kaleetana dhig waxba ha u dhigan, ma fahante? Because aabbo waa tiir ka mid ee nolosha, ma fahante?
Si fiican.
Wax badanna insha Allah, xataa kiiska Maraykanka xataa inaa maanta kalug kaalin muhiima ka qaadan kartid aan hubaa, ma fahante? Kiiska aabbaha Maxamed Daawud haddaa inta maanta fikradka ahaan aniga ahaanteed waxaa aaminsanahay intaa Maraykanka tagtid, xataa kiiskii horey dhacay intaa abukaato qabsatid, wax walbo shalay qalad ka dhacay, wax walba dowladda waa ogeysiin kartaa, ma fahante?
Si fiican.
Aniga ahaanteeda taas waa fikirkeyga guud ahaan. Igan raali lahaw in adeer marna walaalkay haddiiba aan rabo personal inaa galo ma jecli, inta badan waa ka gaabsadaa, iga raali lahaada. Marka walaalkay Maxamed Daawud, adeer adigana igu qaado. Waxaa dad waxaa dhici kara dadka arrimaha familka ka hadla inta badan ma ihi, laakiin sida aaminsanahay kiiskii
Caadi waaye, waa wax guwaabin, waa asaa guwaabinaysa intaan.
Kiiskii Maraykanka hore qalad ka dhacana, maantama wiilka maanta nool aad tahay oo Caaisha Allah waa qabrigeeda Ilaah u waasiciyo ay naga hooseyso, maanta jaaniskaas xataa waa kuu furaya, ma fahamti? Insha Allah Soomaaliyeena 15-ka habeenkii 16-ka soo gelaysana cimaamaduu leeyahay loogada soo qaata kacab iyo dhammaantiin dadka hoos jooga, kii shaashada garaaci karaa, kii gifti ahaan uga qayb qaadan karaa, dhammaan waa noo wada baahan yihiin familkan quruxda badan ah oo nolosha maanta dib ugu madoobay. Shaydaan iyo cadow baa ummadda iska dhex gala, marka kaalinteena waa nogala wada baahanya dhammaanteen. Maxamed Daawud waa ku salaama, intaas kusoo gabagabaynaya.
Masantaa walaalaadeen yaabaal madaxa ii saaranta walaalkay.
Maxamed Daawudow, aniga baraada waxa waa dee waa kusii salaami rabaa. Macnaha waxaa laga naxsan yahay hadda waxaa waa wiilkaaga waa midowdeen, agtaada wuu imaanayaa insha Allahu tacaala, wuu shaqaysanayaa, dibdejinuu samaysanayaa, wiilkaaga dib uda midoobeysiin oo aad famil dib u midoob aad noqonaysa. Intaas waa inta laga xun yahay. Xoogoo aqliga maaragtay ha shaqeeyo, dadka xanaaqa xoogoo yar maaragtay kaasoo kale waaba la iska tuuraa kiyaadoo kale insha Allahu tacaala. Aqliga kala gooso muudaan ku jirtaa, waan kusii salaamaa abtiga.
Insha Allah, Aadan Cabdi, Aadan Cabdi.
Insha Allah.
Haa walaalka qaaliga, marka dhiiqadeena marka tan wiilka naga dhamaata le ha ahaato.
Insha Allah.
Ma ani dhiiqaystaan ahay, no matter what, saaqadeeda Ilaaha bixiyo, kii wax helaana ani.
Walahi wiilka markoo naga dhamaadaa dhiiqaysanayna insha Allah.
Yaa ciil qabo cad ninka keena ah aniga.
Ha haye brother, haye.
Aadan, shukran xabiibi.
Dayf waa ku salaamay birmadal xoreey, adina sidoo kale.
Hiba.
Soo dhawaada iyo dahooyo.
Eeda waan islaamayaa iyo Daauud. Waxaa usoo qabsanaya Daauudaa rabi inaan la hadlo, adaaba hortay hadashay. Thank you eedo. Jawigana dejiya, dadkana ka dhaca caay wax ma soo kordhinayso. Daauud, taleefanka kaasoo waaleynay, sorry aboowe. Qofka haddaa aragti ubog weyso iska tuur Daauudow. Maxamed eedo, adigana ha u fiirsan dadkan waxay dhahayaan, privatekaaga ka sheekeenin. Wax walbaba private ha ku ahaadaan.
Insha Allah. Insha Allah.
Okay, eedo.
Insha Allah eedo, waa mahadsantahay.
Deef, soo dhawow baay adigana.
Waan islaam wiil iyo aabihiis seeti.
It's okay, 15.
Xajaa Maxmed. Waa kaa qaadnay deefo aboodi, soo dhawaawo.
Hibo, adna waa ku salaam, boqorada ila dhalatay.
Xildhibaane xabiibti, waa ku salaama quruxdeydii. Thank you baa macanta.
Xaafadahan xildhibaannimo layma kasaay, ma iga dhaaftid?
Yaa waay kaasee u sheegaya? Daa'uudka qosli, Daa'uud, Daa'uudka qosli, dagaal uu ku jiraa. Daa'uud, dagaalka nagadaa, qosol bilaaw, sheekeey, maaragta xaaladda jawiga deji, dadka caraysan ha u jawaabin, ma fahantay?
Yaa ka xanaaji kara, yaa ka xanaaji
Teeda kale waa nii cafinaa hadhiin tuugooyinkan, waa nii cafinaa hadhiin. Nin qalad geysta cafis ma mudno, ma fahmaysaa? Maanta maalintaadiiay joogtaa, insha Allah maalintaadana way imaanaysaa. Jawigana dejiya dee.
Insha Allah. Xamdi Cowsey, waa ku salaamay. Inaad waa ku salaamay Xamdi Cowsey. Waa run, insha Allah. Xamdi wax soo tuuro. Xamdi Cowsey waa kuu jeeda adoo meesha maraayo. Waa run, exactly, advocate ugu qoran Xamdi Cowsey qofka soo qabanaayo. Ha, dadkan waa qadkaa ka xun, mudday meesha saarnaayeen, aa soo qabatay, eegaaba dhacaayo. Advocate aa ugu qoran Xamdi Cowsey. Waa dareemi karaa, laakiin caadi waaye. Shalay wixii soo maray maanta qaladkii shalay.
Waa idin salaamay wiilkiisa, waa idin salaama walaalaheyga.
Waa kaa qaaday Xamdi Cowsey.
Maasha Allah, waa kaa qaadneed.
Hay eedda macaan, soo dhawaa. Maasha Allah eedda, qalbigaa kaaga duceeya. Aabbaha macaan Ilaahay ha kuu dhaafo, Ilaahayna baari ha kaa dhigo.
Amiin.
Tagoogaa tahay, naag ma tihid, tagoogaa tahay, ma fahanti? Nin lagu aftirsanayaa tahay.
Ay.
Ilaahayna sida aabbaha ugu soo noqotay owlaadaada ha kuugu soo noqdaan oo ha kuugu ooyaan, ma fahanti?
Si fiican.
Fahmooyo asi hadda waxaa u sheegtay ma fahmooyo. Tagoog waa lagugu abtirsanay tagoog. Haa, ninkan jareerkiis 6 sano haysta lacag ku qaadanayo, wuxuu dhahoyaa adeerkiis adeerkay waayo, yacni
Waxaa adeerka imaanyo waxa nagula aqriyo waa yaraantii markaa yareen.
Haa. Abtirsiina.
Maasha Allah, ani waa kuu hambalyaynaa. Alcumuum ani waa kuu hambalyaynaa, hambalyaan ku leeyahay.
Waa mahadsantahay.
Weli waxaa kuusii raacinaa inaa aabbaha Maraykanka ugu tagtid oo lugaha ka soo shumisid oo duca ka soo qaadatid. Dhibow kuu soo maray, rafaadow kuu soo maray, taasoo dhan asoon kuu marin xataa oon waxba kuu qabanin ay waajib kugu tahay inaa cagaha ka dhunkatid.
Of course.
Aabbo waaye, ogow.
Waa la socdaa, waa la socdaa.
Ani Aabahayna adduunkaa u jeclaay Maxamed, waa ooy maalintaa lifeka ku jirta aniga, ma fahant? Haddana markaa ku arka adoo aabbaha u ooynaayo, walaa ani aabbahayaan xasuustay, ma fahante? Ilaahayna ha ku muxuu ahaay aabbaha macaan, Ilaahay subxaanahu watacaala wax alla waxa aad jeceshahayn aabbaha Allah kugu soo dhiibo.
Si fiican. Aamiin eedo.
Hay eeda macaan. Hay Maxamed Daawuud.
Haa, Xamdiyey, waa ku salaamay.
Walaalkay, WhatsAppka waa kaala hadlay, dib uu ha u gocanin, calooshaada fiyoobi ka dhigo.
Ma insha Allah, insha Allah, dhagarqabayaashiyaa wareega
Ilaahay makuu fiiri, Ilaahay makuu soo ifinino.
Haa.
Ilaahay maanta wixii lagugu suubiyo oo dhan Ilaahay ma soo ifinino.
Hay, alxamdulilah.
Haddana aniga haddaad inta tagtid Maraykanka maxkamadda aad qabsatid oo tagtid, nee waxa aniga sheegaa lay dhahay haddaad tiraa dadkii ku soo dirayaa la qabsaha.
Haye Xamdi Cawshe, dadkii aa cafinaysa wax idiinma qaban dhahay, wixii aan soo sameeyay yaan la sheegin. Xamdi, meeqaan TikTok ku jirnay oo aan qolka Gurceel habeenkii aan maxaa la yidhaha cilaaj u aadi jirnay, qolka cilaajka iyo yacni haddii maanta oo laga sheekeeyo waa taariikh maceeba.
Maya.
Seeba ii sheegi kartaa ninkaas meesha soo qabsaday $50,000 iga dhaca, $50,000 ninkaas.
Yaa waay kaasna?
Waa ninki meesha waa ninka hadda meesha imaanayo oo dagaalamayay.
Maxamed Daawudow, cilaajkii laakiin wuu naga kibre, ma ogta? Cilaajkii lacagta $50 naga qaa wuu kibre meesha cilaajka.
Waa kibiriye.
Waa ninka, bal eeg, dhegeyso.
Maa ku banaan baxno, maa ku banaan baxno, codaa leenahe.
Xamdi iyo waa ninka inaa maqnaydana laga yaabaa, eeg, waa ninkaas inaa maqnaydana laga yaabaa.
Maa maqnaynayna, tusi ninka miyaa lay sheegin mau leeyahay?
Jeel baa aadaysaa, ogow.
Dhegeyso yaa. Maxaa ka wadaa jalbaadisa?
Cunugaada dishay.
Canuga masiilka Xaawo Ciise gana weynaa.
Cunugaa dishay ogow.
Ma gabdhihii aad gadaysay oo labada ahaaya isheeg, Nasre iyo Sacdiyo iyo bahash kale.
Saaxiibkay Maxamed inta waxaa ka maqla Maxamed dowla markaa maqla soo waxay Maseera ku haaya no maanta shabaho.
Asaa soo wacay. Maxamed waa ku soo guulaysatee miya inuu maanta idaacadda soo fadhiisto?
Oo ninkaan lacagta ma la siinayo bas waa ninkaan hadda jimcada inuu siiyo waaye.
Xamdiyey.
Haa.
Xamdiyey, taariikhda maalintaas waay, fiiri maalinta oo Hana iyo halkaas maalin ma xasuutaa? Xasuutaa maalinta wiilkaan Hana interview ka qaadee?
Haa, si fiican.
Maalinkaas waay. Marka way soo waceen labadooda, way soo waceen. Ma waa saana iskula hadlayna aniga live ka joogay.
Bas horta lacagaa u dhiibayna insha Allah.
Meeqo ay siinaysiin?
Haddaa ku soo ku sidana.
Waa la isku soo xirtay. Adigu yaa ku caaya walaalkay? Adigu ilmo islaameedaad ilmo gabadhaydaad faraxumaydeen oo adoon adeer u ahayn oo oon asal iyo ila dhalanin oo yacni jareer ka soo nin jareer ah shiidle, hooyadaana ayna Nuur Warsame ugaas ina Warsame Shardi ugaas tahay ayaa tah aad adeeraan u aha sheeganaysaa. Xaggee iga soo gashaa abtirsee?
Islaamnimada kaga soo gala.
Thank you, waa ku mahadsan tahay Maxamed Duduble, taas waa ku mahadsan tahay, laakiin waa ku guulaysatay dulumka aad.
Lama soo qabo.
Lamiis soo galgaashay. Haye.
Waxba abuure wax kasta ilmahan gaalaa ka soo qaaday adigoo dilay, dhibaateeyey, dhibtaa geystay ayaa musulnimo usoo qaaday iyo ehelnimo iyo dadnimo iyo walaalnimo marka.
Haye, ma ku soco.
Ilmahan dhibaatadaad u geysatay ilmahan Ilaahay baa wax kaa baxay, anigu waxba ku dhihi maayo.
Ma adaa dhalay? Ma adaa? Maya, ma adaa dhalay ilmaha? Anaa dhalay. Ma adaa dhalay? Maxaa kuu gala? Xagaa ka soo gashaa abtirsee adoogaa?
Waa laga qaado ilmahan gaalaa loo geeyey, gaaladii baa ka soo qaaday.
Abtirsee adoogaa, adaaba gaal ilma ka adaa gaal ilma ka soo dhalaye, adaaba gaal ilma ka soo dhalee, maxaad ilmo islaameed yacni aad canug muslina ka badbaadinay? Adaaba raaliya naa gaalo cadaana white trash ka soo dhalee.
Daawud ha caytami
Maya, ma caytama, maya, labadiina hadda waxaa ii soo wacateen ii sheeg.
Mayte waxaa kuu soo wacnay iyo cunugkiyaa dishay, cunugkiyaa ka naxay.
Canuga ma adaa dhalay? Canuga masiilka hooyadaaya, masiilka hooyadaa Xaawo Ciise Gana weyne, kii suuq Siigaale iyo Xamar Jadiid yaalaya. Xamar Saliidan ka wadaa.
Mayte hadda fiiri soosoma hooyadaya caayo maseeraa ku haaytay.
Maya, maxaa war lacag ani Soomaaliya iiga taagan, lacag afkayga ii gooya afkaan.
Waa fahmatay.
Waa la ifaham. Maya, waa ka soo shaqaysa, laakiin Soomaali miyaa maxaa la yidhaahdaa bahalkii ah Soomaali maa taas joojinay, yacni sheegle laga baqay joogtada.
Daahir Calisow waa aatay, Daahir Calisow hal i caawina waa is ooyin ooyin been ah. Ilmaha laga qaat hadda wixii waa la soo helay.
Haa, maya, waa soo weli dabadaad ka wadiin, waa soo wadeen, laakiin maxaa Isagana anaa dhalay, biyo dhul lagu arag lagana dhowr.
Maalintaas, ya?
Maxaa la yidhaahdaa, aniga qof i caawin weynaysana ma jirta. Go ahead. Maxaa la yidhaahdaa, addoon aan shaqo kugu lahayn oo nasabiyadiisa aan nasab uusan ahayn sheeganayo, yacni adeeraan u ahay. Maxamed Duduble, maxaa ilmahan kaa galay?
Waayo u caayaysaa ninkaan markuu caayo?
No, ninkaan maxaa afayaan ugu tahay? Isheeg.
Waayo u caaytay mase ninkaan markuu caayo?
Maya, maxaa afayaan maa u tahay?
Maya, maseer maa ku hayo cunugaada runtii maa heshay?
War canugayga haddaan dilay anaa dhalay, fiiri guskayga ku soo baxay, laakiin adiga dhabarkayga ku soo dhacay.
Niyo dee ma YouTube iyo Facebook oo homeless ahay iyo hal i caayo.
Maxaa uga xun tahay Soomaalida caawinaya adiga? Maxaa yeele adaa dhulka i geliyey, tiyaa ka xun tahay soo ma ah?
Aniga saaxiibkay maxaa ku dhimay? Saaxiibkay isha maxaa ku dhimay?
Maxaan ku dhimay?
Lacag maa kaa cunay?
Ha, yes, yes, lacagtayda dhacdo 50,000 oo dollar aa iska bixine oo Shan Kaufman aa igadatay, aa iibsatay.
Maya, been u sheegay. Ku dhaaro, ku dhaaro, waa ku siinaa, ku dhaaro.
Ha, wiilkaygiina wallaahi inaan ku dhaaranayo wiilkay
Wallahi haddaa kitaab gacanta saartid, wallahi waa ku siinaa lacagtaada. Iyo scam aa wadaa, scam been beentaada sheegaysaa.
war fiiri adiga Ciisow, adaa tuugaho. No, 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 adaa, no, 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 adaa tuugaho, adaa tuugaho. War runta maxaa kaaga? Runta waa kuu sheegay. Masiilkii hooyadaaya, siilka Xaawaciisa gana weyne, habartii oo maya, siilka Xaawaciisa gana weyne iyo gabdhihii labada ahay oo kula dhasho gadaysa miya?
Fiir hadda maskiina ku hayso, hadda hadda firi. Hadda War baanta habiyaa dhahay, cunugaada hadlay baanta farxada ani maxaa ku wallahi billah farxad, wallahi peace.
Maqle, maqle. Reer dumow yaa ku lahaay adiguba qaado.
Maanta canugeedaa hadlay, farxada waa faraxsannahay, waa hanaa u dirnay.
Xaawo maxaa kaa gala adiga? Ninkaanay dhashay, ninkaad soo wadatay dhashay. May, maxaa war aniga waxii ma kaa gelin. Aniga waxaan kala nahay nin jareer iyo nin dudublaah, maasha Allah, waxaan kala nahay laba qabiil.
Jareer iyo jareec.
Ma sheegan anu nin dhaladahan ahay, nin ijeclahan ahay, asal abtirsay adooga. Yes, waxaa ku dhashay naag dudublaah, naag dudublaah ku dhashay, inaa Warsama shardi ugaasaa ku dhashay. Of course, of course.
Meel fiican ay qortay, thank you.
Waxaan sheeganaysaa awoowahay Turcaayo iyo Maqlisano iyo Heer Nuur.
Waa ku maqfiiri baa isgarano sidaa adiga intaa u sheegay, aniguna haddaan waa sheegta ma dhibaa?
Maya, waa sheegan kartaa.
Wadaa adiga sheegta maxay ku diiday adiga?
Ani kuma diidani, go ahead, waxaa rabta gal, laakiin
Waxay leedahay ani adiga waxba isu mani meeshii hadda adiga aan ka taagan tahay cidda aan ka taaganay aniga.
Ha isku kay dhajin, anu cid kaa saarima walaalo. Reer dumooyaa kulahay, adiguba qaado.
Soo kuma qaban karaan cidda ay leedahay ani adigu waxba isuma.
See aniga ii qabane? See aniga ii qabane? Maxaa iga qabane? Ninka aniga godka igeliyaa tahay. See ii qabane?
Xabsiga
Ninka awlaadayda caasi ka dhigaa tahay, jaarsaboor igu qoray.
Ilmahaadu ilmahaadu dadka qaada cunuga qaada.
Ninka listen, listen, shut the fuck up. Asagan hadlaynaa, shut up.
Ilmahaada waa dishimaan cunuga dhaliso wuxuu dhahayaa waa dishay cunuga.
La listen, listen, War ka dhegeyso.
Cunuga dhiigbaxay, cunuga dhiigbaxayaa baxda shaqa aadin.
Waa kuu sheegay canuga canuga siilka Xaawaciisa gana weyne kama soo bixin.
Cunuga waa dishay cunuga. Wallahi.
Bal maxaa ka quseeya ilmo uusan dhalin?
Dhagayso, ilmaha jaarsaboor iguma qori lahayn aniga haddii waxay kaa galeen.
Maxaa ka quseeya?
Kanna 50 uga dhaca, kan kalena ilmahan oo 6 sano haysta.
Haddaan nin dudublaa tahay dudubla dudubla ma magcisiiyey see kale.
Jaal saboor ugu qora sidii la seexdo.
Waxaan kuu sheegaa
Maxamed Maxamed
Yeeyihin maxay ku yihiin marka?
Xabane waa kuwii xiray waaye, kuwii xiray.
Waa Duduble.
Waa Ceel iyo Duduble iyo Sacad waa.
Waa kuu tashteen.
Maalintaas waaye Xamdi, maalintaas waaye, maalintaas.
Saaxiib, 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 qoraalkaada dib u raac qoraalkaada inaad aabbahood maxkamadda la soo saartay oo laga yaabay aad fara xumaysay waa waxay god ugu jirta maanta.
Maalinta hana Abuukar ay wiilkaan keenayaan. Waxaan ku faraxsannaha wiilkaadiyaan keenna maanta uu dhooyaa, bal dhegeyso.
Yaa diintee ku hold on, shut the fuck up, hold on, shut the fuck up. Yaa adiga waxaan kuu sheegaa, fiiri fiiri, waxaan kuu sheegaa, listen to me, waxaan kuu sheegaa, listen to me, waxaan kuu sheegaa mid sidee ku soo gashay, ii sheeg sidee ku soo gashay.
Anoo afuraa soo galooyaan ka war.
Sideed ku soo gashay? Maxaa la dhahayay? Say gabadhayda gurigaada ku seexatay iyadoo ajaanibka ah haddaa nin muslima tahay, diinta islaamka kuu banaynaysa, sheeg.
Muslin oo sheeganaa muslin munaafiq.
Yes, may aduu ka baxa, Ciise, Ciise xagga ka fadhiiso.
Okay.
Walle mugo waxyaab waa soo aragteeda adiga Maxamedow.
Adduunaa liigu marxiyey Xamdi Cawsi.
La socoto xaaladda ilmahan ula socotaa arrinkaas.
Saaxiib, ilmahayga aniga dowla kuma dhiibina, rufiyaanimad ku soo gashay.
Yes, of course.
Waa og tahay, qoraalkaadaan hayaa, qoraalkaada.
Dowladda ii dhiiba, sidee baan ilmaha guriga ku keeni karaa? Ii sheeg. Maanta ogolaanayso.
Qoraaladii aad u dirtay sawta laguu diida, lagu yiri criminalkaada laguma dhiibi karo ee fidkaasana aad tiri qoraalkeeda hadda ma
And I have it. Ilma adeer shanaadaan dhahow, ilma adeer shanaad xaggee ka dhacda adduunka?
Warkaas waxaa burinayso.
No, war wax burinaaya ma jiro, wax burinaaya ma jiro, wax burinaaya ma jiro. Listen, waa kor iyo hoos waa kugu taagan tahay.
Dhulkaan dhiiso ilmahan anigu waraaqda maxkamadda hadda adiga aadaysa maxaa ku qoran? Anigu inay ila degiin ilmaha soo kuma qorno gaari aan waay.
Saaxiib, ma xasuusanta habeenkii Safiya Cali Taneeti meesheeda la iskugu tagaayo oo don't forget, don't forget. Miracaga laabaa nool, Safiya Cali Taneetiyaa nool, Faadumo, wixii Hawiye Idaarood yimid, adiga Ciise waa iswadateen habeenkii.
Berno nin dhintay
Justo maxaa la yidhahdaa, aad maxkamadda ila soo saartay. Hoodan may sharmuutada waa hooyada iyo Nasro iyo maxaa la yidhaha bahasha.
Maseera ku hayso, okay, laakiin
Mama isora nin walaashiis gadaata adiga yani doofaarka wax ma dhaantid yani damiirta nin walaashiis.
Maseera ku hayso.
Ha.
Walaashayaa iibiyaa, hooyadayaa iibiyaa, nin maseera haya kowdhe.
Haye.
Diiwaankay kugu jirtaa qoraadina walaashaa.
Walaalkay baa tahay, ehelkaygaa tahay, nin waxaa tahay degan dinaayo ku jira problem kuma qanacteen.
Aniga wax ii kaa galaa iska yar, brother. Aniga nin dudublaa, nin dudublaa, nin dudublaa ma dilo, nin dudublaa, nin dudublaa ma dilo, taasaan kuu sheegaa duqa.
Daawud, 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 saaxiib waraa Maxamed Duble, Maxamed Duble saaxiibow Ninkan lacag uu u baahan yahay, 10,000 uu u baahan yahay kowdhe.
Way igu goobteen, haa.
Ninkaan lacag kusoo dhiib, ninkan jaaja hayse.
Daawud anaa kaa kutaysanaanay caay asaga caay.
Daawud lacag uu rabaa saaxiib.
Maya saaxiib, waad isi soo yani waxaad wuxuu kuu soo xambaarood ii soo wacatay ya adaa garanaya, laakiin go ahead and bal wixii yani.
Maya, lacaga, maya, lacag saaxiibka lacaga ku soo abuuray Mike ya lacaga ku haynaa.
Lacagta ay haysa maxay tahay?
Daawud warrinkaas ka dhaaf, aniga anaa walaalkaa, anaa ku ehel adeerkaa dhegeyso.
War anigana adeer ilama tihid, brother.
Maya, anaa waxaan ka wadaa in adeerku waxaan ka wadaa oo soo ma ahan aniga aduu soo isma sheegana meel kastaba ha noqotee nooc kasta.
Saaxiib, ha isku kaydhajin, ha isku kaydhajin saaxiib, ha isku kaydhajin.
Anaa ku ogol, aniga haddaa i diidid anaa ku ogol, waxba problem ma leh.
Dhaliyo iyo dhagageel waa meeshoodii, waxba isuguma kaana gelin taasi ka sharaab Ciise, sharaab Ciise, sharaab Ciise.
Labadina yaa jeceshahay maanta, anigu iyo Maxamed Duble?
Maqal, dhegeyso.
Saaxiib, shara ka socaan ku yiri dulumka isku soo raacdeen, yacni aad usoo aad taleefonka igu soo wada gasheen aa laydinka rabaa. Yacni waa ku guulaysateen wiilkaygii inaad guriga shala ka saartaan. Maantana, listen to me, maantana.
Maya niyo, soon waaye, waa caytamay, hooyadii caayaysaa.
Hooyadaa Ciise, hooyadaa maya. Ciise, maxaa wiilkayga kaa gala? Hooyadaa hadaa cawri ya hooyadaa maya, maxaa wiilkayga kaa gala?
Hadda marka Maxamed Daa'uud, hadda marka wiilkaada muxuu sheegayaa?
Maya, beenta markaan been sheego aad igu qabato.
Xamdi waa dhammaanaysaa, dhegeyso, dhegeyso. Xamdi, dhegeyso. Yaa maxaa u soo wacaysiin? Noo naga daayo wicitaanka, please. Xamdi waa dhammaanaya, dhegeyso.
Waa lacaynaa sax hadiidin iyo adiga iyo meeshaa kasoo jeeda, maxaa yeelay tuug, maxaa yeelay tuug, maxaa yeelay tuug weynaata waxaad ku xuntaa nolosha Soomaalida lacagta isiinaysa.
Ya.
Soomaalida lacagta isiinaysaad ka xunta, soo maaha?
Mayda iskema suubinaysaa shaqo aad ba.
Shaqo aada sharcigayga adaa ku cayar, xaggee shaqa ka keena? Adiga iyo ninka hadda kula hadlaa, saaxiibkaa Maxamed Duule.
Wadhowna ilaahay ka baq, xaashi shaqada waa ilaahay ka baq.
Saaxiib, guri islaameedaad dumiseen, waana ku guulaysateen. Go ahead, what you want?
Waayahay, hadda maanta YouTube-ka maxaa ka hadlay caawa?
Ya.
YouTube-ka caawa maxaa ka hadlay? Jaawic yaa jaawa alxamdulillah Maxamed saaxiib Maxamed.
Wiilkaada interview keenee, YouTube maxaa ka
Saaxiib Maxamed caawa? Yaa caawa maxaa ka hadlay? Waayahay.
Caawa maxaa ka hadlaya? Maxaa ka dhaca?
Hana sheegin wixii aad sameeyey.
Cunugaada dib marka runtii uu sheegay dadka caawa maxaa u sheegaysaa?
War adi cunuga ma adaa dhalay? Cunuga ma adaa dhalay? Horta biyo dhul lagu arag lagana dhowr.
Waa maalintaas, ya.
Maxaa kuu galay?
Waa maalintaas.
Xaggaa ka soo gashaa? Waxaan ahaa aniga wax
Hana wiilkayga meel ku
Maraa maakino oo
Maxaa yeele canuga waa gadgadi jirtay, brother, yacni cidaha kuu soo xadi jiray.
Offended taas. Sorry, waa dadaa iska celinaya.
Ilmaha adaa dishay.
Soomaaliya la dhegaysta, addoonka waa addoonkana Nuur Duduble kan hadlaa.
Life aan geliye life.
Ku soco.
Maya, problem male. Adigu aniga cayn isaga cayn iska daa.
Aniga hooyaday cayn joogo.
Hadda adinkaa teleefonkayga soo gala, ani idinma soo wacan. Hadda caay iyo wixii ku soo gaar
Waayo soon waa Ilaahay ka baq.
No, caay iyo wixii ku soo gaaro dul qaado. Ma dulna ii soo wacta iyadoo soona og tahay, sax? Ma soontid, ma salaadid. Aan hadalka kala helno, qofba mar ha sii hadalka.
Qaybi hadal.
War aniga iyo adigu qabiil isku qabiil ma nihin, see tol iigu tahay? Ku soco, ha isku kay dhejin.
Waaba la dheereeyo.
Maxamedow, 30, 40, 60, 70 sanaa jirtaa, intaas dudublaanahaye, ugaaska dudublaanahaye aad dhahaysay, laakiin ma noqonaysid. Nasabiyadaadaa ka tagtay. Nebigu wuxuu yiri ilmaha aabbahood ugu abtiriya. Aabbaha Nuur Abuukaraa la yiraa, waa nin jareer ah, waa nin shiidlaa. Hooyadaa waa naag dudublaa, waa ina Warsame Shardi Ugaas. Ceebna ma aha.
War waa dhimanay. War waa dhimanay.
Wallaahi inaana been sheegayn, wallaahi Duduble afar xabo istaqaano waaye. Duduble afar xabo dulumka adii soo wacta sheeg.
Jareertaaba naga tiro badan, jareerta shiidlaa naga tiro badan.
Ya?
Adigu.
War aniga nin ii jeclaana curadka Duduble ii jeclay, alla maadshow Dudublow kala dhashay taariikhda suldaaciga looley xataa hor soo warayso. Hey! Weligayaan ahay, weligay sida ajareerka u tahan ii jeclo u ahay. Waana la yaqaanaa ina Xaashi Maxamed Cigalle Yabaal Muule Gacal Gidiid Sharmaarke. Ma rabin inaan halkan ka sheega, laakiin yacni kuguna faani maayo, laakiin ma lihid adi adeer, ma lihid koobaad, aabbe meli, aabbaha moogiyi adeer ma lihid, in adeer koobaad ma lihid, in adeer labaad ma lihid, mid saddexaad ma lihid. Maxaa qabiil kalaa sheeganaysaa?
Waa beentaas, waa kugu raac intaas oo dhan, laakiin haddaan ku sheego, haddaan intaas sheegto, maxaa kugu tahay, maxaa u diiday?
Dhibaatada ku hay maxaa waaye?
Aniga dhibaata ima haysata, adinkaa isoo raadsaday.
Adinkaa soo
Adinkaa isoo raadsaday. Ani dhibaata ima haysatee, adinkaa isoo raadsaday.
Waxaa dhehayna maag.
Bal laba ninaa nin, bal fiiri ninkaygaan ukunta la egaa, labadiinaas waa weyn aad yacni aad ku goobanaysid.
Waxaa kuu soo wacnay inaad maakno tacsi maakno, yes, saas inaan maakno, saas baa kuu soo wacnay.
Saaxiib, gabadhaydana adigu waa gadi jirtay, asaguna wuu fuuli jiray. Adigana laga yaabee adigana suuqaad ka saartay gabadhayda Caaisha, raxma Allah siiyo. Asaguna gurigay uga shaqay jirtay, inuu fuulay in kale Allahu aclam. Maxaa la yiraahdaa? Haadaa wasalaamu calaykum. Dubatee duboo daangeyso waa gadatay, duboo daangeyso gurigii aabaheed ka saartay diinta muslimka, yacni aakhire meeshaad ka aaday Allahu aclam, laakiin xataa icafi ima dhehaysid.
Gabadhaada soo adiga ma dilin oo fiiri, gabadhaada soo adigu ma dhibaateyn.
Gabadheeda ku dil.
Haddaad saas ku leedahay, maxaa ku dilaysa marka hore?
Gabadhayda, Maxamed, gurigaaday joogtay, inaad fuushayaa laga yaabaa, inaad fara xumaysayaa laga yaabaa. Maxaa kuu geeyay gabar muslimada haddaa nin muslina tahay? Maxaa kuu geeyay?
Waaya u dishay.
Ilmahaygu masiilka hooyadaaba, ilmahaygu masiilka Xaawo Ciise gana weynaa iyo labadii gabdhood aad gadaysay, Nasre iyo Ayaan miya?
Maraykan sharciyaa yeelay, ilmaha waaya u dishay.
Ilmahayga hooyadii ku dhashay oo xaaraanta kugu soo korisa miyaa? Maxaa kaa galay ilmahayga? Maxaa kuu galay? Ka jawaabtaas, ka jawaabtaas. Waxaa ku dhibee halihii yaraay, waxaa ku dhibee halihii aad xabsiga igeliseen aan ka soo baxay ee bannaanka aan joogo, ilaa iyo madax iyo calool, ilaa meel walba.
Wiilkaada hadda sheegay.
Wiilkayga waa kii, wiilkayga kii aad ku wasi jirta meelaha aad ku xabaalanaysay, aad gurigiisa ka saartay, cidaha aad ka soo magaciiseynaysa waay. Soo ijaaratay.
Halkaana la keenay, wiilkaadaa sheegay, wuxuu taas Kanaa lagu soo diray.
Kaxaaxaabi hadda wiilkuu noqona adi qaado.
Saasuu leeyahay.
Haa, adiga iyo asagaba adigaaba wasi jiro guriga ku haystay.
Maxamed Dugo, ninkaan jeelka lagu soo socdo.
Kaala jaali geli.
Anigana jeelkaa lagu soo wasay.
Ninkaan Maxamed Dugo, ninkaan jeelka lagu soo wasada DOC-ga.
Waa maqlaysiin, waa maqlaysiin.
War Soomaali xageen dadkaa Soomaaliya ugu badbaadaa?
See uga badbaadaa?
Maxamed, banaanka iskaan, idaacadda, social media soo dhig wejigaada. Maxaa ina Dudublow yaa?
Wiilkayga Maxamed Daawud haddaad leedahay, waa fuli jirta maanta wiilkayga aad leedahay.
Wiilow kuu noqda, xagow kaa soo galaa? Sababta maya, wiilow wiil xaguu kaaga noqday? Xageedse ku aragtay? Biyo dhul lagu arag lagana dhowriye. Abtirsiina xataa ma wadaagtaana rufiyaannimo iyo inaad maxaa la yidhahda. Haddana qadku kugu jiraa, wuu ku maqlaa, laakiin yacni reer dumooyaa kulahaa adiguba qaado.
2012 cunugaan Maraykanka keentay, 2014 waa dishay, 2 sano kaliya kula noolaa.
Haddaan dilay, haddaan dilay, haddaan dilay, haddaan dilay, maadaa dhalay? Maxaa?